Su-aasha koowaad, sheekhana alfaadil wuxuu leeyahay qofka soo qoray, waddankan ayaan joogaa, wax badanna ma hayo, waxa yar ee aan hayana waalidka waan u diraa, laakiin dadkii kale waxba uma helo, iyaguna way igooyeen. Arrintaas qaraabogoysnimo ma lagu tilmaami karaa? Jawaabteeda baaraka allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba dhinac bay leedahay. Waa dhinaca koowaad, wixii aada awooddaada ka baxsan oodan keri karin, ilaahayna kugu ogyahay, waxa weeyaan laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, cidina kuguma kalifi karto, wax dembiyana kaama soo gaadhi karo. Xadiiskii nabigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Amar haddaan idin amro, wixii karaankiinaa kala imaada, wixii idan kari karin waa idinka dhacayaa, waay idinma saarna. Taa weeyaane adiga haddaadan waxba hakranin oy lilaahi kaa tahay, wixii aada heli karaysayna uun labadii waalidoo kuugu xaq badnaa aada u dirtay, ka badanna aadan awoodi karaynin, qaraabada kale waxay kaa mudan tahay uun hadal fiican iyo inaad xaqiiqada u sheegto inaadan awood lahayn, hadal fiican ay kaa helaan. Haddii ay kugu xanaaqaan oo intay ku tuhmaan ay isdhahaan aleelahay wuu idin hakranaya, sidaana ay kugu gooyaanna, ayagaa markaa khaldan, laakiin ha goynin. Waataan hadda ka hadlaynay, xidhiidhintu waa qaraabada ku goysay oo la xidhiidhiyo. Marka mar alla markay wax kuu suuroobaan mustaqbalka, hadday ku jaraanna salaamta iyo ka warhaynta iyo ha ka goyn. Mar alla markii wuxuun aada u heli karaysana insha allahu tacaala u dir haddii alla idmo. Wixii aadan awoodi karayna dembi kaa soo gaadhi maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, waalidkii iyo qaraabadii ayaan ka gooyey, waa isla tii hadday daba socotaaye, wax siintii, sababtoo ah, laakiin way ka yar duwan tahay, sabab bay u sameeyey, waxay ku cunaan buu yidhi qaad iyo sigaar. Marka arrintaas yadaa ma ku dambaabaya?
Adiga niyada aada ugu diraysa ha noqoto inaad biil u dirayso, masruufkoodii iyo biilkoodii iyo caawintoodii baad u diraysa, uguma diraysid qaad ku cuna, soo maa? Laakiin adiga waxaad ugu diraysaa inay kira isaga bixiyaan, inay isbitaal ku tagaan, inay raashiin ku gataan, inay ku arad baxaan, sidaasaad ugu diraysaa. Adiga markaad saa ugu dirtay, ayagiibaa tasarufayoo waxay u isticmaaleen wax shareecadu ayna ogolayn. Wixii dembiga iyaguu saaran yahay, adig kuma saar, hana ka goyninoo. Allahuma hadday wax kale heli karaan oo biil kale heli karaan ood og tahay markaa taad adigu u dirayso inay keenayso qaadka cunidiisa, nolol kalena ay heli karaan, dee markaasi qaadkiibaad yaad ku kaalmaynaysaa. Markaa macnuuse hadday tahay biilkaan u dirahayay bay qaad ka cunahayaan, anigase biil ahaan baan ugu dirayaa, dhib kuguma haysataa iyada. Haddaad ka waanin karto, haddaad kala hadli karto, muxuu haddaad ka reebi karto, taa iyadaa waad faran tahay. Laakiin biilka ha uga goynin oo cunaqabatayn ha ku samaynin oo ha go'doominin calashaan wixii aan u diray qaad bay ku cunayaan. Taa iyadaa maya, biil ahaan ugu dir. Taa iyadana haddaad wax ka qaban karta ka qabo, haddii kaleetana iyagii rabbigood bay ka dhaxaysaa. Nacam.
Jaza allahu sheekha, baaraka allahu fiih. Su-aashan kale waxay leeyihiin qolada soo qortay, jinni iyo insi qaraabtinimo ma dhex mari kartaa, ma isguursan karaa?
Su-aal baan idin weydiinaya, hadday qaraabanimo idin dhex marto seed isu xidhiidhinaysaan? Ya inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Waxaydaan is arkayninba idinka seed u xidhiidhinaysaan? Insi iyo jinni dhexdooda wax taran ah kaba abuurmi karo.
Taran ah kama abuurmi karo, oo ilmo hooyadiina ay jin tahay aabbihiina uu insi yahay ama cagsi ah ma jiro, mana imaan karo. Laakiin waxay culimmadu ka doodaan jinku naag insi ah ama naagta insigaa nin jin ama guursan karaa, oo dee guur markaa uun inay iskala noolaadaan ah oo wada noolaadaan oo xaas iyo nin ahaan oo kale wada noolaadaan. Taa iyadaa culimaa qabta, waa wax jiri kara. Horta xadhig isu qaban maayo ficlan shareec ahaan marka la yidhaahdo xadhig isu qaban maayo. Dee haddii la yidhahdo wayba isguursan karaan, yaa isu meherin baa taalla. Ya Sheekh maba arkayaba, see la isugu meherin?
Sheekhi maba arkaya.
Laakiin dhacda ahaan way dhacdaa baa la yidhaahdaa, dhacda ahaan way dhacdaayo. Muxuu ahaye jinku khaasatan wuxuu leeyahay awood buu leeyahay, ibni aadamka wax badan buu ka awood badan yahay. Marka waa jirtaa dad uu dafo oo mathalan uu la tago oo kadibna nin uu siiyo oo qaab noocaas oo kale waa jira. Dumarka qaarkood oo kaleeto nin intuu bini aadan ahaan oo kale iska soo dhigo inuu u isticmaalo sidii nin insi oo kale, waxyaala noocaas oo kale waa dhacaan. Laakiin sharcan wax carruuri ka dhex dhalan karto oo guur sharciya dhex mari karo oo qaraabanimo ka dhex imaan karto ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr, baarak allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, gabadh baa soo qortay dabcan, waxay leedahay ninkayga waalidkiisa haddii aanan xidhiidhin ma ku dambaabayaa? Waalidkaygase ma xaq baa loogu leeyahay inuu xidhiidhiyo?
Waan ka jawaabay, muxaadaraday ku jirtay. Raxim iyo qaraabanimo ma soo galaan, carruurtay raxim iyo qaraabo u yihiin, laakiin waxaa laga xidhiidhinayaa dhanka xusnulcishra, yacni xidhiidh wanaagga iyo nolol wanaagga la doonayo labada isqaba inay dhex marto baa waxay keenaysaa in gabadha qaraabadeedana wixii uu xidhiidh wanaagsan uu xidhiidhiyo, gabadhuna ninka xaggiisa dadka ka imanaya inay xidhiidhiso. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran, baarak allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa oo aan insha allahu markaynu dhamayno salaada geli doona haddii Alla idmo, waxay leedahay: Sheekh, sideen u kala hormariyaa qaraabo dhow oo wax haysata iyo kuwo waxoogaa iga durugsan oo iyagu baahan oon waxba haysanin xidhiidhintooda?
Qaraabada sida loo kala horumarinayo waxtarkeeda mar waxay ku xidhan tahay baahida, marna waxay ku xidhan tahay sokaynta. Mar sokayntay ku xidhan tahay oo hadday baahidoodu isku mid yihiin ama baahi la-aantooda ay iska agdhow yihiin, marka waxaa mudnaanta le ka ku xiga ummuka ummaka huma abaaka huma aladnaa faaladnaa, say u kala sokeeyaan. Haddiise laakiin marmar baa waxaa noqon karta in lagu saleeyo baahida oo kooda haba kaa yara shisheeye eh aadka u baahi badan, kan ku dhowna uu ladan yahay ama roon yahay, markaa dhanka waxtarka waxaa mudnaan yeelanaya kaas baahida badan ee dhibaataysa. Kaba soo qaad aabbahaa waa ladan yahay, hooyadaana waa ladan tahay, carruurtaadu waa ladan tahay, walaalahaa waa ladan yihiin, laakiin habaryartaa ayaa dhiban ama abtigaabaa dhiban oo aada u rafaadsan, asagaa markaa mudan dhibkiisa iyo rafaadkiisa dartii, ilan qaraabanimona waa wataa, dhibaatana waa u dheertahay, soo ma? Taa iyadaa marka wax weeyaan maadaama dadkii ka sokoyey ay ladan yihiin, wixii gacan ah iyagaa marka lagu horumarinayaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik. Su-aaluhu intaasay noogu yihiin insha allahu tacaala. Cod yar baa jira oo dadka qaar ay soo gudbiyeen. Wuxuu odhanayaa nin gabadh baa iga umulaysa leh oo Ilaahay inuu muxuu ahaaye u fududeeyo ha laygu duceeyo.